Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa channelka dabagalka wararka. Waa 7da bisha 9aad 2019. Wararkan idin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah faahfaahino ka soo baxaya shacab lagu toogtay magaalada Muqdisho, Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre oo isku khilaafay musharaxa Nabad iyo Nolol ee doorashada Galmudug, iyo Farmaajo oo saaxiibkiis Maraykanka uga yeeraya. Madaxda ugu sarreysa dalka Kenya oo isku khilaafay kiiska badda Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Khayre oo shaaciyey sababta uu u tagay magaalada Baydhabo iyo soo dhoweyn heer sare ah oo loo sameeyey. Beesha caalamka oo war ka soo saartay shirka dib u heshiisiinta Galmudug, iyo maxkamadda ciidamada oo dil ku xukuntay askari dilay saddex qof oo walaalo ah. Intii hore saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saarkana mid noqo saaxiibada joogto hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsaneed inaad ka mid tahay saaxiibada janalka dabagalka wararka. Haatanna warkiyo fidsanna. Faahfaahinna ayaa ka soo baxaya dad shacab ah oo dil iyo dhaawac loogu geystay degmo ka tirsan gobolka Banaadir. Askari la sheegay inuu ka tirsan yahay ciidanka ammaanka ayaa maanta dil iyo dhaawac ka geystay magaalada Muqdisho. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in askarigan uu toogtay qof shacab ah oo muran uu soo kala dhexgalay, kaasoo isla goobta ku dhintay. Rasaastuu askarigan ku dilay qofka shacabka ayaa waxaa ku dhaawacmay qof kale oo goobta ka agdhowaa, kaasoo loola cararay goobaha caafimaadka. Wararka ayaa sheegaya in askariga dilka iyo dhaawaca geystay uu baxsaday, iyadoo ay goobta joogeen ciidamo boolis ah oo aan isku dayin in askariga dhibaatada geystay ay qabtaan. Ciidamo kale oo ka socda saldhigga booliska degmada Hodan ayaa gaaray goobtaas, iyagoo baaritaano halkaas ka sameeyey, waxaana socda baadigoobka loogu jira askarigaasi. Dhanka kale, waa kuma musharaxa Madaxweyne Farmaajo uu ka keenay dalka Maraykanka, iyadoo Farmaajo iyo Khayre ay ku kala aragti duwanaadeen musharaxa doorashada Galmudug? Musharaxa dowladda ee doorashada Galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa ku kala aragti duwanaaday cidda dowladda ay u sharaxayso doorashada la filayo in dhowaan ay ka dhacda Galmudug. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa wata wasiir Qoorqoor oo deegaan ahaan kasoo jeeda Cadaado, waxaana uu qabaa in beesha Saleebaan la siiyo xilka maadaama laga soo wareejiyey caasimadda. Balse xog aan helna ayaa sheegaysa in Madaxweyne Farmaajo uu dalka Maraykanka ka wacay musharax uu doonayo in dowladda ay u sharaxato doorashada Galmudug. Musharaxa uu Farmaajo kasoo dejiyey magaalada Muqdisho ayaa magaciisa lagu soo koobay Cabdidheere, waxaana muddo saaxiibe ay ahaayeen Madaxweyne Farmaajo. Cabdidheere ayaa kasoo jeeda beesha Sacad, gaar ahaan lafta reer Jalaf, waxaana la filayaa in dhowaan uu ku dhawaaqo musharaxnimadiisa. Waxaa durbo bilowday loolan adag oo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo ku aadan cidda noqonaysa musharaxa dowladda ee Galmudug. Doorashada ka dhacaysa Galmudug ayaa noqon doonta mid aad u adag oo aan la saadaalin karin, maadaama ay ku tartamayaan mucaaradka iyo dowladda. Sidoo kalena waxaa jira loolan gudaha dowladda ah. Dhanka kale, madaxda ugu sarreysa Kenya ayaa isku khilaafay kiiska badda Soomaaliya, sida uu daabacay wargeyska The Star ee kasoo baxa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Waxa uu haatan khilaaf xoogan oo ka dhashay kiiska badda uu soo kala dhex galay Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo wasiiradiisa arrimaha dibadda Monica Juma. The Star oo soo xiganaysa mas-uul ka tirsan madaxtooyada dalka Kenya ayaa sheegay in Monica lagu haysto sida ay u wajahday arrinta badda ee kala dhexaysa Soomaaliya iyo sida ay ula dhaqantay dowladda Itoobiya. Wargeysku waxa uu sidoo kale warbixintan ku sheegay in wasiiradda lagu eedeeyey in ay magacaawday diblomaasiyiin aan xirfad lahayn. Sidoo kale, waxyaabaha ugu culculus ee lagu haysto waxaa ka mid ah in siyaasadda arrimaha dibadda ay ku fashilantay, islamarkaana Kenya ay u nugushahay in laba jeer ay fagaarayaal caalamiga ku guuldareysato sanadkan soo socda. Eedeynta koowaad waa arrinta badda oo Monica Juma lagu eedeeyey in qaab aan waafaqsanayn diblomaasiyadda ay ula dhaqantay Soomaaliya, islamarkaana ay gaartay go'aano culus iyadoo aan la tashi la sameyn madaxtooyada Kenya. Midda labaad ayaa ah kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo sanadka dambe ay kula tartamayso dowladda Jabuuti. Ugu dambeyn, Juma Ayaa lagu dhaliilay in si shakhsi ah ay u weerartay dalka Itoobiya oo saaxiib la ah Kenya. Dhinaca kale, wargeyska ayaa qoray in sidoo kale lagu dhegan yahay xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda ah ee dalkaas, Macharia Kimaiyo. Xogayaha ayaa isna lagu eedeeyey in dhowr jeer warbaahinta uu ka hadlay, islamarkaana uu ku dhawaaqay go'aano dowladda aysan raalli ka ahayn. The Star waxay sheegaysaa in aysan arrintan farxad gelinayn Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo labadan qof u arka kuwo ku cayaaray doorkii diblomaasiyadeed ee Kenya. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo marar badan dowladda Kenya ay qaaday tallaabooyin ka dhan ah Soomaaliya oo haatan kala dhexeeyo muran dhinaca badda ah, kaas oo dacwadiisu ay ka furan tahay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud kusoo dhoweeyey madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, xildhibaano, wasiirro iyo mas-uuliyiin kale. Ra-iisul wasaare Khayre oo kumanaan dadweyne ah oo soo dhoweyntiisa isugu soo baxay kula hadlay garoonka kubadda cagta ee Doctor Ayuub ee magaalada Baydhabo ayaa bulshada reer Koonfur Galbeed kaga mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ay u sameeyeen, waxaana uu ka warbixiyey ujeedka ka dambeeya safarkiisa.
Siin salaami. Nabada hergela bariida eed iyo eed yaa inki mahadsantihiin. Sida suuradda leh ha indha weynteen. Reer Baydhabo Janaay siin hilaawi isin ii hilowteena, isin ii hilowteena. Reer Koonfur Galbeed Soomaaliya isin qun.
Shaqo u heli lahaayeen.
Halkan waxaan u nimid anigay wafdigaan hogaaminayo inaan la fadhiisanno madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu horreeya madaxweynihiinu, kala hadalno baahiyada aa qabtaan, ku bilaabno sidii hay-adihiinna amniga loo xoojin lahaa, dib u habeyn loogu samayn lahaa, loo xoojin lahaa ciidankiina, aanna ka shaqayn lahayn sida ugu dhaqsaha badan sida aan u fur lahayn jidka isku xidha Xamar iyo Baydhabo, haddii Ilaah yidhaahdo. Haddii qof Soomaaliya uu shaki uga jiro dadka Soomaaliyeed dowlad ma rabaan, ku quus qaado isbartiibada Baydhabaan hortaaganaha maanta. Haddii qof Soomaaliyeed uu shaki uga jiro Soomaaliya hore uma u socotay, kaana soo fiirso dadka halkan taagan maanta. Haddii qof Soomaaliyeed uu ka walwalsan yahay ma soo noqonnay, dalkii lala yaqaanay ma noqonaynaa, sharafteenna ma soo celinaynaa, kaalay ku quus qaado haddii uu shaki kaaga jiray. Baydhabana waa ku mahadsan tahay. Maanta waxaa muuqata dowlad Soomaaliyeed oo go'aanka loo gaarin oo iyadu gaarta, oo aan iyadu kala tashan cid idin mateli lahayd, laakiin iyadu idin matasha, oo aan xoolihiinna idinka xadin ama idinka musuq maasuq, laakiin idiin dhaqaalayso, oo la xisaabtanta cid walba oo dowladda u shaqaysa iyo dunida inteeda kale, oo dhaqaalihiinni dib habeyn idinkugu samaysay oo u dhow in deynta laydinka cafiyo, oo ciidankiinni dib habeyn idinkugu samaysay oo u dhow.
Dhanka kale, beesha caalamka ayaa war ka soo saartay shirka dib u heshiisiinta Galmudug. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda Galmudug iyo shirka dib u heshiisiinta Galmudug ee ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Beesha caalamka ayaa soo dhaweysay dadaalada dib u heshiisiinta ee ka socda Galmudug, islamarkaana bogaadisay furitaanka shirka dib u heshiisiinta ee ka socda magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo looga arrinsanaya aayaha Galmudug. Sidoo kale shirkaas ayay ku tilmaamtay in muhiim uu u yahay dhismaha Galmudug cusub oo loo dhan yahay iyo inay dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo nabadii ku jirto. Beesha caalamka ayaa rajo ka muujisay wadahadallada Galmudug inay noqdaan kuwo miro dhala iyo in shirka uu aasaas u yahay dowlad mideysan oo xasiloon oo ka jirta Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa waqti badan ku bixisay Galmudug, waxaana muddo 3 bilood ku sugnaa deegaanadaas ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ugu dambeynna, maxkamadda ciidamada ayaa dil ku xukuntay askari dilay saddex qof oo walaalo ah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa dil toogashaa ku xukuntay askari ka tirsan ciidanka dowladda, kaasoo 17-kii bishii Juun sanadkii 2018-kii ku dilay degmada Kaaraan saddex qof oo walaalo ah.
Askarigan oo lagu magacaabo Xaashi Cali Maxamuud ayaa muddo sanad baxsad ahaa, waxaana la soo xiray 7da Juun ee sanadkan 2019. Saddex ruux oo walaalo ahaa oo lagu kala magacaabi jiray Xasan Axmed Abuukar, Xuseen Axmed Abuukar iyo Cabdulaahi Axmed Abuukar. Dilka loo haysta askarigan ayaa ka dhacay degmada Kaaraan bishii Juun 2018-kii, waxaana la sheegay in sababta saddexdan walaala uu u dilay ay ka dambeysay isqabqabsi dhinaca dhulka oo ka dhexeeyey. Ku-xigeenka xeeralyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in eedeysanaha uu nolosha dhaafiyey isagoo miir qaba saddex qof oo walaalo ah oo midkoodna uusan hubaysnayn. Sidoo kale eedeysanaha uu ka baxay Afisyooni uguna tagay marxuumiinta uu dilay duleedka degmada Kaaraan, halkaas uu ku dilay saddex qof oo walaalo ah. Ugu dambeyn, garsoorayaasha ayaa go'aan ku gaaray in dil lagu xukumo Xaashi Cali Maxamuud oo ah qisaasta marxuumiinta kale ah Xasan Axmed Abuukar, Xuseen Axmed Abuukar iyo Cabdulaahi Axmed Abuukar. Guud ahaan war wixii dal iyo daafaca caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen janalka Dabagalka Wararka waa naginta.